What the f is that? Holy
Askartu waxay ku jireen howlahooda caadiga ah, waddooyinka ayay taagnaayeen, shaqadana waxay u socotay si caadi ah. Balse askarta iyaga oo sidaas u wata howl maalmeedkooda, mar un waxay la kulmeen dhacdadan argagax badan leh. Marka ugu horraysa waxay arkeen gaari, gaarigaas oo rasaas badan lagu dhuftay. Weliba mid ka mida taayirada gaariga rasaasta ayaa ku dhacday. Gaarigii ayayna istaajiyeen, gaarigaasna waxaa ka soo baxday haweeney. Gaariga markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen qaybta dambe ee gaariga, halkaas waxay ka heleen canug 6 sano jir ah oo weliba jidhkiisii la kala jaray, laba qayboodna loo kala jaray. Madaxiisa markii la fiiriyana rasaas badan ayaa lagu dhuftay canuga, ilaa madaxiisa xitaa laga bixiyey maskaxda. Arrintaa uun keliya dembibaarayaashu kuma ekaanin. Markii la fiiriyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, waxaa la arki karaa canuga meydka ah ee jidhkiisa la jarjaray asaga oo markaan daba socda hooyadiisa. Markaan ayayna eeday markii ugu dambaysay canugani la arko. Su'aalaha muuqaalkeen aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: maxaa ku qasbay haweenaydan in ay sidaas samayso? Weliba canugii baahiyaha gaarka qabee iyadu ay dhashay inay sidaas arxandarrada u dishay, maxaa ku qasbi karaayo? Maxaase ugu dambayntii haweenaydan lagu xukmin doonaa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Police, come to the door! Police, come to the door! Open the door, we'll kick it down! Open the door! Get your hands up! Hands up! Get on the ground! Get on the ground! On the ground! Lay on the ground!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Cumar oo idiin soo gudbiyey dhacdooyinka caalamka dhace xaqiiqada ah. Igu taageer halkaaga like iyo halkaaga subscribe. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Spring Park oo ka tirsan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Maalintan taariikhdu waxay ku beegnayd May 20-keeda sannadkii 2022-da. Askartu waxay wateen rutiinkooda caadiga ah, waddooyinka ayay taagnaayeen. Mar unna waxay la kulmeen gaari nuuciisu yahay white Chevy car. Gaarigaasi ayay istaajiyeen. Sababta gaarigaasi ay u istaajiyeenna waxa weeyaan gaarigan in ay ka muuqatay rasaas zaa'id ah. Taayarka hore ee gaariga markii aad fiirisana waxaa lagu dhuftay rasaas. Qaybaha dambe ee gaarigana sidoo kale rasaas ayaa ka muuqatay. Daaqadaha gaarigana rasaas badan ayaa ka muuqatay oo aad iyo aad ayay u jajabnaayeen. Taas ayaana keentay laamaha amniga gaarigan inay istaajiyaan, sababtoo ah gaarigana shil ayuuba geysa lahaa haddii aan bulshada laga qabteen oo la istaajiseen. Gaariga markay istaajiyeen, halkaas waxaa ka soo baxday haweeney lagu magacaabo Chelsea Taylor. Waa 28 sano jir. Haweenaydan ayaa deganeeday meeshaasi gaarigeeda lagu qabanayay meel aad ugu dhow, iyada oo marka ugu horraysaba la qabtay laguna dhahay: "Maxaa adiga kugu dhacay? Gaarigaagana maxaa sidaan yeelay?" Waxay tidhaahdee haweenaydan, iyada oo wejigeeda laga dareemi karay qalqal zaa'id ah: "Ninkayga ayaa sidaani sameeyey, ninkayga ayaa sidaani sameeyey." Sidaa ayay iyadu ku marmarsiyoonaysay run ahaantii. Dembibaarayaashuna isla markiiba waxay bilaabeen gaariga inay si fiican u baaraan. Qaybaha dambe ee gaariga maysan ka furin, laakiinse meelaha gaariga rasaasta ay ugu dhacdayay waxay bilaabeen in ay fiiriyaan. Taas ayaana keentay dembibaarayaashu inay marka ugu horraysaba halka ay ka helaan dhiig. Laamaha amniga shakiga ayaa ku sii siyaaday. Gaalisa waxaa lagu yidhaahday: "Gaarigan yaa leh?" Iyadana waxay tidhaahday: "Gaarigan ninkayga ayaa leh," iyada oo wejigeeda qalqal badan uu ka muuqday xilligaa. Haddaba saraakiisha xilligaasi meesha joogtay waa yaraayeen, shaqaduna sida ay u qaybsan lahaayeen ayay ka fikiraayeen, maadaama arrintan ay tahay arrin halis ah oo u baahan baaritaan aad u ballaaran. Xilligaasi haweenaydan waxay dhehaysay: "Ninkayga guriga ayuu joogaa, guriga ayaan ku laabanayaa, fadlan ifasaxa." Saraakiishii meesha joogtay sarkaal ka mid ayaa codsigeedii aqbalay, asagoo laakiinse ku yidhaahday: "Guriga aniga ayaa kuu raacaya, gaariga booliska ayaana kugu qaadayaa." Sidaas ayaan ugu dambayntii gurigeeda haweenaydan loo keenay, iyada oo lagu wado gaariga booliska. Guriga haweenaydan ay degganeeday wuxuuba u dhowaaba Meesha gaarigeeda lagu qabta ayuu guriga aad ugu dhowaa, taas ayaana keentay si degdega guriga in lagu gaaro. Sarkaalka waxay ku tidhaahday, "Halkan igu sii sug, ninkayga ayaan gudaha guriga ka soo fiirinayaahe." Sarkaalkana gudaha guriga horay uma soo gelin, iyada kaligeed ayaa gudaha guriga soo gashay. Albaabka guud ee guriga ayay gargaraacday, iyadoo weliba aad u gargaraacaysay albaabka. Maamadii dhismahani mas'uulka ka ahayd ee lagu magacaabay Linda, oo ah maamo waayeel, ayaa albaabka ka furaysa, balse markii albaabka laga furo waxaa la arki karaa Gaalisa oo aad u degdegsan oo gudaha guriga ku soo cararaysa, iyada oo laga dareemi karo in ay markaasi ku fikirayso ficil baxsasho ah. Isla markiiba boorso meesha u taala ayay gacanta ku soo qabatay, kadibna waxay aadaysaa qolkii iyada iyo ninkeeda ay degganaayeen, iyada oo ninkeeda u sheegaysa booliska inay bannaanka joogaan. Ninkeedii iyada ayaana la arki karaa daqiiqad yar kadib iyagoo isku dayaaya in ay baxsadaan. Markii albaabka kore ee guriga ay imaadeen, iyada iyo ninkeeda halkaasi fursad ayayba ka helayaan oo waxay waynayaan gaarigii booliska ee bannaanka taagnaa, si degdeg ah ayayna ku baxsanayaan. Nasiib xumo, qaladkii ugu weynaa ee laamaha amniga ay sameeyeen ayaa wuxuu ahaa sarkaalkii haweenaydan u soo waday gurigeeda inuu markaasi laabtay, sababtoo ah saaxiibbadiisa waxay ku dhaheen, "Annaga oo guruub ah ayaa soo qabanayna lamaanahan, si degdega gaariga booliska u soo celi, kaligaana ma qaban kartid," sidaa ayaa lagu dhahay. Taas ayaana keentay inuu si degdega sarkaalka uu ku laabto. Qaladkii ugu weynaa ee iyagu ay sameeyeen ayayna ahayd maalinta. Haddaba sarkaalkani markii halkaas uu ku laabanayaba wuxuu tegayba gaarigii hori loo qabtay ee waddada lagu qabtay ee jajabnaa ee haweenaydan ay wadatay qaybtiisa dambe oo laga helay arrin la yaab leh oo naxdin badan oo argagax badan. Gaarigii jajabnaa ee waddada lagu qabtay ee Jaalisa ay wadatay qaybtiisa dambe waxaa laga helay qof bini'aadam ah oo meyd ah, weliba canug yar ah. Meydka markii si fiican loo fiiriyey wuxuu ahaa meyd laba qaybood loo kala jaray. Taas ayaana waxay ahayd middii ugu naxdinta badneed ee indhahooda ay saaraan. Isla markiiba laamaha amniga waxay bilaabeen lamaanahana sidii ay ku soo qaba lahaayeen, iyada oo sarkaalkii guriga yaqaanay saraakiisha booliska u soo waday guriga. 12 sarkaal ayayna ahaayeen. Guriga ayayna si deg dega hadda ku imaanayaan. Xilligaanna waa xilligii ay imaanayeen saraakiisha gurigii lamaanaha ay degganaayeen.
Out with the gray shirt on.
3550 copy, thank you.
And I mean, I know.
06 to 41, if you get a minute, call me.
Police, come to the door! Police, come to the door! Open the door, we'll kick it down! Open the door! Kick it. Police, come to the door! Police! Police!
Police department!
Watch that one. I'll cover this one. Come out with your hands up! Announce yourself!
Iyada oo haweenayda maamulaha buildingkan ka ah laga waraystay qolka ay ka degan yihiin buildingkan, deetana waa loo tilmaamay. Si deg deg ayayna markaasi ku jibiyeen qolkii iyagu ay ka degganaayeen buildingkan, balse nasiib xumo way waayeen. Muuqaalkaanna waxaa duubtay kaamirada booliska. Xilligii lamaanaha gurigooda laga raadinayay ayayna ahayd muuqaalkan. Haddaba laamaha amniga markii lamaanaha guriga ay ka waayeen, durbaba waxaa la ogaaday lamaanahani si deg deg inay laamaha amniga ay ugu dhuunteen. Afarta dhinac ee xaafadda oo dhan ayaa hareereyn laga sameeyey, taasna waxay fududaysay si deg dega in loo soo qabto. 15 daqiiqa gudaheeda ayaana lagu soo qabtay lamaanahan. Xilligaana waxay ahayd xilligii booliska gacanta ay ku dhigayeen eedaysanayaashan.
Hands up! Get on the ground! Get on the ground! On the ground! Lay on the ground!
You want to double that? I haven't started the search yet.
Haddaba markii gacanta lagu soo dhigay labadooda, waxaa la soo saaray gaariga booliska. Lamaanahan ayaana xilligaasi laga dareemayay murugo zaa'id ah. Iyagoo haddaba booliska arrintani ku guda jira, mar un waxaa soo wacay dad goobjoogayaal ah.
Dadkaasna waxay sheegeen haweenayda iyo gaarigeeda hadda la qabtay saaki inay timaadeen meel kaalin shidaal ah oo isla xaafadda leh ah. Halkaasi qashinqub aad ugu dhow ayay iyadu ku tuurtay waxyaabo badan oo la xiriira raadadka faldembiyeedka. Haddaba laamaha amniga meeshani kaalinta shidaalka ayay tageen. Halkaasi qashinqubkii u dhowaa ayayna markaasi ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Maamadan ayaana meesha qashinqubka jaar la aheeday, iyada oo tidhaahday saaki ilaa iyo hadda meeshan ur badan ayaa ka soo baxaya. Dembibaarayaasha ayayna markaasi ka mid eeday dadkii caawinayay. Haddaba dembibaarayaasha meeshani qashinqubka markii ay ku sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah, halkaas waxay ka heleen waxyaabo aad iyo aad u argagax badan. Waxa ugu horraysay indhahooda ay qabteen waxay eeday qolfoof rasaas oo aad iyo aad uu dhiig ugu buuxo. Waxyaabaha kale halkaasi dembibaarayaashu ay ka heleen waxaa ka mid ah boorsada backpack ah ee ilmaha yaryarka duudka ay ku qaadaan oo dhiig badan uu ka buuxo. Waxyaabaha kale halkaasi ay ka heleen waxaa ka mid ah ID card. ID cardkaasna waa ID cardkii iskuulka ugu register garaysnaa canugeedii 6 sano jirka ah ee lagu magacaabay Eli Harti. Canugaas oo ah canugeedii laga helay gaariga, weliba asaga oo meydkiisa laba qaybood loo kala jarjaray, madaxiisana markii si fiican loo fiiriyey wuxuu ahaa mid aad iyo aad u murugo badan, sababtoo ah madaxa waxaa ugu dhacday rasaas aad u tiro badan, taas oo keentay maskaxdiisa xitaa in ay soo baxdo qashinqubka ay ku darto. Waxyaabaha kale ee meeshani qashinqubka laga helo waxaa ka mid ah buugaagtii canuga yar iskuulkuu ku dhiganayay oo dhiig aad u tiro badan uu ka buuxo. Markii intaas aan ugu soo gudubno meesha qashinqubka baaritaankii laga sameeyey waxyaabihii laga helayba, dembibaarayaashu waxay bilaabeen dhiiggii halkani laga helay in laga qaado DNA. DNA-daasna waxaa lahaaday canuga yar ee dhibanaha ah. Waxyaabaha kale ee la ogaaday waxaa ka mid ah dembibaarayaashu intii baaritaankooda ay wadeen qolfoofta rasaasta ah ee canuga lagu dhuftay, iyaga oo ka tixraacayo canugan in lagu dhuftay 9 rasaas ah. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, canugana yar qaabkee loo dilay? Dembibaarayaasha iyaga oo ka tixraacaya kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen ee gaariga la qabtay qaabka rasaasta ay ugu dhex baxday waxyaabaha iyaga oo kaashanaya, waxaa la ogaaday canuga yar gaariga inuu ku dhex jiray, weliba asaga oo ku fadhiya kursigiisa yarka ah. Canugani markii asaga rasaasta lagu dhufanayna wuxuu ku jiray qaybta dambe ee gaariga. Asaga oo kursigiisa yarka ku jira ayaana markaasi 9 rasaasa lagu dhuftay. Gaarigana saamaynta soo gaartay waxaa weeyaan rasaastaasi canuga lagu dhufanayay ay saamayn ka soo gaartay. Taas ayaana keentay in aan aragno gaariga oo aad u jajaban, rasaas badanna ay ku dhacday. Markii la qabanayna muuqaalkaan aragnay qaabka ayuu ahaa. Xitaa rasaastii canugaasi lagu dhufanayay waxay ku dhacday taayarka gaariga. Haddaba dembi baarayaasha si ay u sii helaan caddaymo kale oo aad iyo aad muhiim u ah, waxay bilaabeen lamaanahani gurigii ay degganaayeen kaamirooyinkii ku xirnaa in ay fiiriyaan. Haddaba dhismahani kaamirooyinkii ku xirnaa markii la fiiriyeyna waxaa la helay muuqaaladan la yaab kale ee xanuunka badan leh. Habeenkii taariikhdu eeday May 19-keeda, weliba saacaddu markay eeday 11:22 PM, xilligan waxaa la arki karaa haweenaydan eedaysanaha ah iyo canugeeda oo isla socda, iyada oo la arkaya gaarigeeda inuu halkan u baakiman yahay, waana gaarigii lagu qabanayay goobta. Markii aad si fiican u fiiriso muuqaalka, waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa la arki karaa canuga yarka oo daba ordaya. Xilligan ayayna aheeday markii ugu dambaysay oo la arko canugani yarka ah. Dembibaarayaashuna waxay aaminsan yihiin haweenaydan markaan inay aheeday markii iyada canuga gaariga ay ku waday, deetana ay aaday magaalada bannaankeeda, halkaas oo iyadu canuga ay ku soo dishay, iyada oo la kaashanayo dhaqdhaqaaqa taleefankeeda. Sababtoo ah haddii iyada rasaasta meelahan ay ku keento waa laga shakinayaa. Taas ayaana keentay magaalada bannaankeeda in ay aaddo oo halka ay ku soo disho canugeeda. Haddaba haweenaydan ayaa la keenay qolka dembi baarista. Markii qolka dembi baarista la keenayna waxaa la weydiiyey sababtay canugeeda u dishay, iyada oo bilowday dembibaarayaasha in ay miirmiiriso. Markaasna waxay ku dhehaysay, canugayga waan jeclahay anigu. Su'aalaha la weydiiyeyna toos uguma jawaabaynin haweenaydan.
Markii dambena waxay bilowday in ay tidhaahdo, ninkii hore ii qabay iyo ninka hadda i qabo, labadaasi nin ayaan aniga ka baqaayey, si shil ah ayayna rasaasta ugu dhacday, aniga maata ayaan ahay. Balse taleefankeeda ayaa laga qaaday. Markii taleefankeeda laga qaaday oo baaritaan xooggan lagu sameeyey taleefankeeda, halkaasi waxaa laga ogaaday xaqiiqooyin badan oo la yaab leh, iyada oo taleefankeeda laga ogaaday haweenaydan inay dilka canugeeda qorshaynaysay in muddo ah iyo sababta ku dhiirigelisay canugeeda in ay disho. Waxyaabaha oo dhan ayaa laga ogaan doonaa taleefanka. Su'aalaha Google-ka ay ku baartayna waxaa ka mid ahaa su'aalahan: sidee canugaada aad ugu fogayn kartaa waalidka kale markii uu soo booqanayo? Imise ayuu markaasi gaarayaa dhiigga ka lumi kara canug 6 sano jir ah? Sidee baaritaan looga sameeyaa caymis adiga oo sheeganaya inuu qof kaa dhintay? Su'aashan ayaana caddaynaysa sababta haweenaydan ku dhiirigelisay dilka. Su'aasha kale iyada Google-ka ay ku baartay waxaa ka mid ah: sidee looga kacaa dembi adiga oo ku eedaynaya canuga aad dishay? Run ahaantii waxyaabahan oo dhan waxay caddeeyeen haweenaydan in ay qorshaysay dilka wiilkeeda, iyada oo weliba si ku talagal ah u qorshaysay. Markii intaasi dembibaarayaasha ay ogaadeen, qolka dembibaarista waxaa la keenay haweenaydan ninkii qabay oo lagu magacaabayay Robert. Robert waxaa la hor keenay markii ugu horraysayba sawirrada canuga yar. Indhihiisan ilin ayaa ku soo istaagtay, asagoo dhahay, aad ayaan uga xumahay waxa ku dhacay canugani yarka ah. Canuga aniga waan jeclaa, adeerkiisa ayaan ahaa. Baahiyaha gaarka ayuu qabay oo dhagool ayuu ahaa canuga. Iskuulka lagu xanaaneeya dadka baahiyaha gaarka qaba ayaana lagu xanaanaynayay. Markii ugu dambaysay wiilkani waxaan anigii asaga isla ciyaarnay xilliga cishaha kadib, markaas oo annaga aan la ciyaarayni bisadda guriga. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dib dambe uma arkin. Anigu arrintaani marnaba kuma lug lihi. Balse Robert ayaa su'aal la weydiiyey: sababta aan kaaga shakisannahay waxa weeyaan, maxaad adiga u baxsatay markii ay xaaskaaga kugu timaaday guriga? Robert jawaabihiisu way caddaayeen oo wuxuu ku yidhaahday, markii iyada guriga ay u imaanaysa aniga waan hurdaayey, deetana waxay ugu tidhaahday waxaa lagaaga shakisay muqaadaraad, si deg deg aan u baxsanno. Sidaa ayay ugu tidhaahday, anigana aniga oo naxsan ayaa soo cararay. Sidaa ayuu ku yidhaahday Robert. Robertna markii kaamirooyinka la fiiriyey wax caddayna waa lagu waayey, ilaa markii asaga xaaskiis uu guriga kala baxayay uu cararay mooyaane. Caddayn kale oo wiilkani dhimashadiis iyo dilkiis inuu ku lug leeyahayna waa lagu waayey Robert. Xogaha Robert booliska uu ka caawiyo waxaa ka mid ah 3 maalmood ka hor iyada intaysan fulinin dilka, maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneyd May 17-deeda, waxay aaday meel lagu iibiyo hubka. Maalintaas ayayna soo iibsatay markii ugu horraysa hubka. Hadalka Robertina waa la xaqiijiyo oo waxaa la arki karaa iyada oo kaligeed ah oo halkani ka iibsanaysa hub. Arrintan ayaana caddaynaysa haweenaydan iyada in ay qorshaynaysa dilka canugeeda in muddo ah. Waxyaabaha kale arrintan ay ku xaqiiqsadeen dembibaarayaasha waxaa ka mid ah Robert inuu yahay qof beri ah, maadaama laamaha amniga uu caawiyey, jawaabihiisana ay ahaayeen jawaabo waadix ah. Ugu dambayntii, taariikhdu markay ahayd Februari 8-deeda sannadkii 2023-da, haweenaydan waxaa la soo taagay maxkamad.
Hi, guys. What did you find out?
Maalintaas oo lagu eedeeyey darajada koowaad ee dilka in ay samaysay, iyada oo weliba lagu eedeeyey in ay dilkaasi qorshaynaysay in muddo ah. Maalintaasi maxkamadda waxaa imaaday wiilka dhibanaha aabbihiisa oo lagu magacaabo Tori Hart. Tori Hart aad ayuu u murugaysnaa maalintaa. Wuxuu yidhaahday, canugan wuxuu ahaa canug qaba baahiyaha gaarka ah. Canugayga aniga ayaa haystay, iyada muddo 10 maalmood keliya ayuu gacanteeda ku jiray. Anigana waxaa iga soo wareejiyey canugayda kooxda loo yaqaana Dakota County Social Service. Iyadu iyo aniga markii aan kala tagnay canuga way daryeeli weysay, balwad ayay yeelatay. Deetana maxkamadda aniga ayay ii xukmisay, aniga ayaa canugayda haysa jiray in muddo ah. Mar kale iyadu maxkamadda ayay ku laabatay. Ugu dambayntiina baaritaan markii lagu sameeyey waxaa markaasi la ogaaday iyadu inaysan balwad lahayn. Sidaas ayaana iyadana mar kale canugii ay ku soo ceshatay. 10 maalmood keliya ayayna hadda gacanta ku haysa xilligaa.
Oo iyadu xilliga canuga ay soo qaadatayba taariikhdu waxay ahayd May 10-keeda sannadkii 2022-da. Xilliga canuga la dilayna waxay taariikhdu ahayd May 20-keeda sannadkii 2022-da. 10-kaasi maalmood ayayna ku qorshaynaysayba sidii canugeeda ay ku dili lahayd haweenaydan arxalnayda ah. Tori ayaana eedda dusha ka saaray qolada loo yaqaana Dakota County Social Service. Iyaga oo aan si fiican wax u baarin ayay canuga iga wareejiyeen, waa khayru mas'uuliyiin, sidaa ayuu ku tilmaamay asagoo aad ugu murugaysan qaabka arxandarrada ee loo dilay canugiisii qabibaahayaha gaarka ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ku qasbi kara haweenaydan in ay samayso ficilkaas arxandarrada ah? Iyada oo la kaashanaya haweenaydan waxyaabaha Google-ka ay ku baartay, Elisa waxaa ku qasbi canugeeda in ay disho. Iyadu waxay doonaysay markii canugeeda uu dhinto in ay ku qaadato lacag caymis ah oo markaasi iyadu dowladda ay siinaysaa. Maadaama canugeeda uu qabay baahayaha gaarka ah, waxay doonaysay in ay sheegato dhimashada canugeeda si markaasi dowladda ay u siiso lacag caymis ah. Sababtaas ayaana ku qasabtay iyada in ay disho canugeeda. Sababta ay ula soo wareegtay xitaa sababtaas weeyaan. Markii dembibaarayaashu ay baareenna sidaa ayay ku tilmaameen sababta ku qasabtay canugeeda inay disho. Ugu dambayntii, taariikhdu markay ahayd February 16-keeda sannadkii 2023-da, waxaa lagu xukumay haweenaydan eedaysanaha ee arxanlayda ah xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Waxaana arrintaasi ku farxay canuga dhibanaha aabbihiisa, asaga oo markaas yidhaahda canugeygii miskiinka ah ee baahiyaha gaarka qabay cadaalad ayuu helay. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawada, intaad dhacdadani daawanaysid, maxaa kugu xanuun badnaa? Maxaase kugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa cadaalad uu helay canuga? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.